Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray dhakhaatiir heer caalamiya oo u dhashay waddanka Talyaaniga, kuwaasi oo ku takhasusay qalliinada guud iyo qalliinada wadnaha ee carruurta. Dhakhaatiirtan oo ka yimi dalka Talyaaniga, gaar ahaan cisbitaalka gobolka Lombardy magaalada Milan, ayaa kala ah Professor Stefano Marianeschi oo ku takhasusay qalliinada wadnaha carruurta iyo Professor Stefano Masilani oo ku takhasusay qalliinada guud ee carruurta sida kuwa kaadihaysta iyo xubnaha taranka. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi, habmaamuuska madaxweynaha Master Timo, samafale Adna Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dhakhaatiirta heer caalami. Dhakhaatiirtan ayaa maanta baaritaano ka bilaabi doona cisbitaalka Siman ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona baaritaano ku sameyn doona caruurta hore qalliinada loogu sameeyey iyo kuwa cusub ee loo qaadi doono dalka Talyaaniga. Guddoomiyaha hay-adda taabagelisay howlaha caafimaad ee Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirta soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in barnaamijkan ay dalka u yimaadeen uu qeyb ka yahay barnaamij in muddo ah soo socday, kaasi oo qalliino dhinaca wadnaha lagu sameeyey dhowr iyo 20 caruur ah cisbitaallo ku yaala dalka Talyaaniga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno dalka Soomaaliya laba dhakhtar oo ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, Professor Stefano Marianeschi iyo Professor Stefano Mussolini. Labadan dhakhtar waxay u yimideen inay ka qayb galaan munaasabad dhici doonta maalinta berita ah, 25-ka bisha January 2026-da. Munaasabadaas oo ah munaasabad loogu mahad celin doono dhakhaatiirtan iyo gobolka ay ka yimideen Lombardia, taasoo looga mahad celin doono caruurtii Soomaaliyeed oo ay usoo sameeyeen qalliinka iyo daaweynta ee lagu soo sameeyey dalka Talyaaniga, oo ah ilaa iyo dhowr iyo 20 canug. Marka munaasabadaas beri waxay ka dhici doontaa Hotel Jazeera, haddii Alla awoodda lagu saamaxo. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan baaritaan ay u sameyn doonaan caruurtii horey loo soo qalay iyo caruur kale oo aan insha Allah qorsheynayno inaan sanadkan u dirno dalka Talyaaniga.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi iyo hamaamuuska madaxweynaha Master Timos ayaa dhankooda boogaadiyey barnaamijkan ay gacanta ku hayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation, samafale Adna iyo dhakhaatiirta heer caalami.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo dhakhaatiir Talyaani ah oo bulshada Soomaaliyeed oo weliba bulshada nugul waxa badan ka qabtay, ayagoo kaashanaya Hormuud Foundation iyo Doctor Adna Macalin Cabdiraxmaan. Aniga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan qayb ka nahay bulshada nugul ayaan u shaqaynaa, qayb ayaan ka nahay Hormuud Foundationna. Waxaan leenahay shaqo, macnaha shaqo bahwadaag ayaan nahay. Waan ku faraxsanaa maantay inaan soo dhaweeyo dhakhaatiir caawisay caruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaa. Marka mahadcelin ka bacdi, wixii erayo ah iyo micnaha maalinta xafladda ayaa soo bandhigi doonaa iyo annaga waxaan ka micnaha insha Allahu tacala qayb agtaa ka nahay. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha qeybtiisa maamuuska ah, dhakhaatiir ka socota wadanka Talyaaniga ee hogaamineyso Doctoresa Adna, isla markaasna uu kule wadanka uu ku casumay saaxiibkay Cabdulaahi Hormuud Foundation oo wax badan ka qabtay dhinaca mataqaanaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed sidii waxweyn loogu qaban lahaa. Waxaa halkan maanta nala jooga la taliyaha madaxweynaha Doctoresa Ambassador Maryan Yaasiin, guddoomiye hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan hore Maryan Cusmaan oo ah la taliya dhinaca sharciga iyo samafale Adna Cabdiraxmaan oo barnaamijkan door muhiim ah ku leh ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaa mahad weyn inoo ah maanta inayn soo dhaweyno Dhaqaatiir noogaga timid Talyaaniga, iyadoo aan ahayn markii ugu horeeyay ee halkan yimaadaan. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan kaloo farxad weyn ah in ay la kulmayaan dhaqaatiirta caruurta ay soo qaleen, waalidkooda iyo guushii laga gaaray. Wax yar maaha in 2 sano gudahooda 24 caruura lagu soo qalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo, waa wax dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Maanta dhakhtarka waxaa la socdo dhakhtar kale oo la bilaabayo qeyb kale caruurta baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Marka way mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa.
Waxaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay takhaatiirtan Talyaaniga oo nooga timid, maxay ahayd, Talyaaniga, oo maxay aheeday hadda ka horna caawinaad badan u fidiya caruur Soomaaliyeed oo dhibaataysan, haddana maanta u yimid inay meeshaanaytood mataqaanaa ay ku baaraan, kadibna haddii kuwa gudaha wax looga qaban waayo dibadda loo qaado. Marka waa mahadsan yihiin. Vi ringraziamo tanto del vostro arrivo qua, è molto utile. Marka waa mahadsan yihiin.
Dhakhaatiirtan heer caalami ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoona sheegay in ay ka go'an tahay u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta, kuwa oo aan waxba looga qaban karin gudaha dalka.
Dr. Stefano Mazzoleni, this is the first time that I came here to Somalia. I'm really happy and excited to come along with Dr. Marianeschi, and I hope it will start a tradition like for my colleague. I'm here to screen and start to take care of children, also for the pediatric surgical point of view. So I'm sure that it will be a great experience for me and for everybody involved.
For me, it's the third time that I'm in Somalia. Now, for me, Somalia is a very friendly nation, and we have a nice relationship with Italy and also with our hospital. I'm here because we operate 24 Somalian children in my hospital, and I would like to meet them and to say hello to the family of these children that we saved the life. So I'm very happy to be here.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.